Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faray dhammaan ciidamada kala duwan ee ammaanka inay si buuxda u xaqiijiyaan sugidda amniga guud ee caasimadda Muqdisho, iyadoo la gudagalayo bisha barakaysan ee Ramadaan. War ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in la xoojin doono howlgallada amni, islamarkaasna la kordhin doono ciidamada la dhigi doono waddooyinka waaweyn, xarumaha ganacsiga iyo sidoo kale goobaha kale ee dadweynuhu ku badan yahay, si looga hortago falal amni darro iyo khatar kasta wax u dhimi karta nabadda iyo xasiloonida. Taliska booliska ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidamada la faray inay si dhow ula shaqeeyaan hay'adaha kale ammaanka si loo adkeeyo wada shaqaynta loona xaqiijiyo badqabka shacabka inta lagu guda jiro cibaadada iyo isu socodka kordha bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale bulshada ku dhaqan Muqdisho ayaa looga baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, islamarkaasna ay soo sheegaan wixii dhaqdhaqaaq shaki leh ama arrimo amni liddi ku ah. Ugu dambeyn, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa adkeeyey in amniga caasimaddu yahay mudnaanta koowaad, ayna ka go'an tahay sugidda nabadda iyo xasiloonida guud ee magaalada inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.